Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay.
Maanta waxaan joogaa halkan iga dambaysa oo aad arkaysaan, wada arkaysaan, waa buuraha laga qodo dahabka. Qiyaas ahaantii waxay 30 ilaa 40 kilomitir u jirtaa magaalada Boorama. Boorama ka soo baxnay, halkaanu nimi, bajaaj baan xagan ku nimi. Halkanaan joogi doonaa, muuqaal aad iyo aad u qurux badanna idinka soo diyaarin doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaanu dahab soo qaadno maanta. Warbixin fiican oo idinka soo diyaarin doonaa, muuqaal aad iyo aad u qurux badan. La socdo muuqaalkeena.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Waxaan aan ku dhex jiro oo dhan waxa weeye waa godadkii dahabka. Run ahaantii godad badan oo waxa weeye laga qotay oo waxa weeye laga faaruqay iyo godad iminka laga qodayo oo cusub oo iminka shaqadooda socoto. Waxaad ujeedaan waa bacyihii waxa weeye dadka dahabka qodaya ay dhisteen. Sidoo kale waxa weeye qaarkood godad baa ku daahan.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay.
Kabacdi baa waxaa lagu shubayaa halkaa.
Waa la maydhayaa, kabacdina waxaa la samaynayaa ciiddii markaad ka dhammayso oo birta madow baa soo hadhay.
Marxalada uu maro.
Haa.
Ugu horreyntii waa soo qoday.
Marka guraysa waa lasoo qodaya, kabacdina waxaan kuri baaf baa lagu shubaya, kabacdina biyaa lagu shubaya, kabacdina waa la walaaqaya, kabacdina ciiddii oo dhan baad dhammaynaysa, birta madow iyo dahabkaas ku soo hadhaya, kabacdina birtii madoobay iyo dahabkii Ayaa isku soo hadhaya.
Waa isku soo haray. Waa lasii kala sifaynaya marka.
Waa lasii kala sifeynaya marka.
Odayga sabama halkan waxaa joogta gaarigii baa jooga dahabka lagu rarayday.
Marka dahabka marka lasoo saara lagu raraa.
Ee lagu raraa, haa, mee waaweyn baa lagu raraa dee madgelin kan waa ka yaraa oo kaa dee banaanka iska yaala markii Soomaali caaga waa ku buuxadii.
Okay, marxaladaha kale uu maro marka dahabka lasoo saaro waa lagu shadeeyo warshada iminka xagga ka baxa soo kale.
Haa, waa ta halkaa lagu shubayo, waa lasii shiidayaa, waa lasii magaranaysaa ridqayaa, halkaas dahabka laga sii qaadanayaa, saas oo kale weeyaan dee moogta.
Magacaaga asxaabta, magacaaga muxuu ahaa?
Aniga Maxamed Maxmed.
Maxamedow, dahab adigu weli ma soo guratay?
Dahab waan soo gurtay, haa.
Ilaa inta lacagta ugu badan ee qabatay imsaha, dahabka ugu badnaa imsaa laga helay?
Maalin ayuulaha 400.
Ma isku soo intaa guraysaba inta xaggan joogto?
Intaan gurayay lama garan karo, waa yoomle.
Laakiin maalintii ugu badnayd?
Afar.
400.
400 waa yoomle.
Waay, god gaaraa leedahay marka?
God gaaran iska leeyahay markaa gurbaa ku leedahay.
Waa dhibaatooyinka, laakiin wax walba waxay leeyihiin dhibaatooyin badan oo loo maro iyo waxa weeye.
Alla dhibaato badan tahay, waayo guudka qaar baa loo soconaya 2 saacadood, 2 saacadoodna soo soconaya ma.
Weli dad ay dhibaato kasoo gaartay ma jiraan?
Way jiraan, way jaban yihiin, haa, kulligood way jaban yihiin. Waxa la wax markaas qofka qaadaa waa waaba.
Kolba wuxuun baa kasoo gaara.
Kolba wuxuun baa ka soo gaaray.
Laakiin ma lahayaa weli qof ka taajiray oo intuu dahabka ugu badnaa qabtay waxa weeye?
Xashka laga tegey, xashka laga tegey.
Maasha Allah.
Hay.
Maasha Allah.
Waa fahansama, waa ku wanaagsan iyo dad badan baa ka tegaa, guryo badan waa laga dhisay, guryo badan waa laga dhisay, baabuur badan waa la iibsaday.
Gaarigan qudhiisa xasi dahabka laga soo iibiyey.
Wala may gaariga uu shaqeeyaa, laakiin guryuhu ka dhisay.
Laakiin waa dee shaqadiisii waa soo saartay.
Haa.
Maasha Allah.
Laakiin guryuhu ka dhisay.
Guryo badan hadduu dhisay waxa weeye waa shaqeeyay.
Oo shaqeeyaa, laakiin gaariga wuxuu lahaa dee ka hor buu lahaa, hadda ka hor buu lahaa, magarasa, daab ka hor buu lahaa oo ganacsi buu ahaa, magarasa.
Mar hadduu soo saaray waa shaqay.
Haa, marka xaaladii waddankaas uu isku wanaagsanay, laakiin roob biyahaasi ku waxaynaysaa oo kaa dee way magarasa.
Bacahan maxaa loo dhisay?
Bacahani bacahan roobka la gelaya, waa waxa weeye guluubadii halkan imika roobku halkan ku gelaya.
Iyo cadceedda iyo waxba.
Iyo cadeed iyo wax walba uu seexanaya. Marka xaaladu waa saas, walaalada way wanaagsanaya.
Hay hay hay, walaal, aad baa mahadsantahay. Insha Allah intaa ka badan aan ku rajaynayna inaad dahab ka badan heshid.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay.
Waa waxaa dee.
Waxaa yararka abaa dahabkii.
Haa.
Ciidda iska dhammeeda la walaaqayay.
Haa.
Bahalka baaldiga buuxay ee la walaaqayay maanta dhan.
Bal ka war.
Tanna waa mid ka mid a marxaladaha uu maro dahabku. Waxa weye marka lasoo saaro waxaa lagu shubaa saxamada yarar, kabacdina dabkaa la saaraa si loo kala saaro dhagaxa iyo dahabka. Waad arkaysaa iminka sida ninkuu kala saarayo. Wakaa qaabkaas markuu kululaado, waxa weye dahabkii dhinac buu isku marayaa, dhagaxiina sidoo kale dhinac gaar ah ayuu isaguna isugu socmaya. Marka waxaa fududaanaysa in dahabkiina sixnigaa lagu shubo, dhagaxii ama ciiddiina sixni gaara in lagu shubo. Waad arkaysaa iminka intaa yar waa dahab, waxaad ka yar kalarkii dahabka leh, inta kalena waxa weeye dhagax iyo ciid iyo waxa weye macdano kale oo isku jira. Marka intaas oo pure ah baa kuusoo baxaysa oo dahaba. Waad arkaysaa halkana saxnigaa weyna oo buuxana dahab baa laga karinaya. Halkaas roobka nagu helay. Jiingada baan ka galnay. Meelahaasoo kale laga galaa roobka. Ilaahay anoo yasiray. Waxaa weeye dahab platform, goob dahaba. Ya ha bismillah, mayu waa la qabsadano. Saanu meeshii u joognay, waxa weye barnaamijka duubeynay baa mar qura roob nagu curtay, jiangadii baanu ka galnay. Inkastoo aanu yaro qoynay, haddana alxamdulilah, waxa weye nimcadii Ilahay baa noo da'day. Wixii bacaa loo dhisay meesha laga dhisay dahabka, waxa weeye dadka qodaya baa loogu talagalay cadceedda iyo ka galan iyo roobkaba. Halkan waxaa jooga saaxiibkay aanu magaalada ka soo raacnay. Soo dhowow saaxib, magacaaga asxaabta u sheeg.
Waan dhawaa saaxiib, magacayga waa Khaali Cabdulqaadir Ibraahim.
Waay.
Xaggaa Buura ma kasoo socoteen?
Waay.
Ay.
Maanta xaggaynu joognaa? Bal asxaabta uga warbixi.
Bal xaggaa dahabiyo bur la qoday iyo waxbaan joognaa, dahabiyo wax la qoday la fooqaya dee.
Haye, maanta kugu horreysay maal aad timaadid mise waad iman jirtay?
Aa, maanta igu horeysay, maantan arkayaaba.
Haye.
Ay.
Marka aduu marnaba isku day dahabka?
May, wallahi mar inaan qoto iskuma dayin.
Ma rajaynaysa inaa maanta hadda dhagax iyo wuxuu sii qaadatay inuu dahab noqdo?
Aa, wallahi mustaqbalkaan rajeynaya inaan dee gabadh ka bixiyan baalkan aan u qoto, aan u shaqaysto.
Laakiin waad aragtay dhibta loo maro, waxa weeye marka la qodayo godadka waaweyn ee loo geliyo. Haddana waxa weeye in badan waxaa maqashay dahab, waxa weeye aayar 100 garaam dahaba. Sana garaamka yar ee dhibta loo marayo waad aragtay.
Aa, waan arkay.
Bal ka warbixi.
Godadka loo marayo iyo godad magaalo dheer baa la qodaya, dee god dheer baa ilaa saa loo maray loo socoteynayaayo, Dee dadkana dhaawac iyo khatar bay wada badheedheen.
Waa run.
Markaasaa aayar loo wada qaadanaya, loo kala guddoonsinaya.
Halis bay galeen.
Halis bay galeen wallahi.
Waa jawiga maanta ka waran? Waxaweye roob bay noo daay, noo ku helay meeshan magaaladan yar matuuladan. Weli shaahi baynu baadi goobanaa inaan hayn. Waxaan u malaya dadkani farmeysi male, meel caafimaad male. Dee waska waxa weeye, inkastoo ay Boorama isaga dhowdahay, haddana waxa weeye meel halis ah. Bal jawiga maanta ka warbixi.
Wallaahi jawiga aad iyo aad buu shidan yahay, saasuu roob tiitiixu, roob badanaa aan diino dhulkuun qaboojiyey.
Sax.
Jawiga walaa iska wacay.
Waxaan u ma qoynaad soo ma?
Okay, wallahi waa sax, dhulku ma qoynin, laakiin cimilada wanaagsan.
Adigu roobku meel baa ka gashay soo ma?
Ah, meel baan ka galnay wallahi. Meelo badan baa la dhiso.
Jiingad baa gashay, Mise god baa gashay?
Dhalinyaro loo wada diyaariyey, jiingad baan ka istaagnay.
Waaya, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta aad iyo aad baan ii salaaminayay, page-kana soo booqda, follow iyo dee wax waliba u taabta.
Waaya, YouTube weeye, subscribe noo saara dhex.
Ah, na wanaajiya, subscribe noo saaro.
Naga soo hagaaga.
Ah, naga soo hagaago, naga saxatay.
Aad iyo aad.
Annaga waxaan u silcaynay.
Aad iyo Aad iyo aad.
aad iyo aad.
Sidoo kale saaxiibkay baa berberkayga jooga. Saaxiib, soo dhowow.
Waan dhowya saaxiib.
Adoo asxaabta magacaaga u sheegaya, bal maanta jawigan iyo waxa weeye dahabkan iyo marxaladan uga warbixi.
Horta asxaabi waan salaamay marka koobaad. Magacaygu waxa weeyaan Muxiidiin Cabdirashiid Daahir. Dee halkan aan imanayna dhibaato aad iyo aad u adag baan soo marnay, ma garanaysa?
Sax, wadada
Dee inaan soo aragno wadada rafahayd. Dee godad badan ayaan soo booqanay oo aad iyo aad u dhaadheer. Oo qofka galay dee khatar wax kasta la kulmi karaa.
Waa run.
Marka dee asxaabi waxaan leeyahay meeshan dee in la wada yimaadaa qurux badan aad nala eegtiin.
Dahabka soo doonta.
Haa, dahabka soo doonta.
Waaya, markii ugu horreysa halkan soo booqatid oo dahabka timaadid mise hore waad u timi? Sax.
Wallaahi waa markii koobaad iminkaan yimiday. Dee meeshan waad imanaysaa ismaan lahayn, laakiinse dee nasiibka Ilaahay ba qoray inaan imano meeshan. Marka asxaabi waxaan leeyahay dee meeshan nala eegtiin ba qurux badan horta.
Waa dalxiistay soo maha?
Aad iyo aad baan dalxiis, maanta roob baan ugu daa.
Mar kastoo aad god ama meel cusub ama waxa weeye meel dahab laga qodayo ama meel lagu shaandhaynayo tagtid, waxa weeye waa sii jeclaysanaysaa inaad iska sii daawatid.
Ha, waqti badan baan joognaa iminka. Ilaa dhowr 4 saaco iyo xabaan joognaa. Dee meeshiina ka tagtid ba jeclaan maysid.
Ha, inaad iskaga noolaatid ba jeclaanaysaa.
Ha.
Dahabka ag seexatid.
Ha, in ag seexanaba kan guryo ka dhisanaba.
Waan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inaynu dad dahablayaala noqono.
Insha Allah, insha Allah.
Asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay dee inay page-kan soo booqdaan oo subscribe noo saaraan, dee ay ka warhayaan.
Iyo share iyo waxba.
Dhammaan aadna ka warhaysiin dee.
Ku booba.
Ku booba.
Aad iyo aad baa mahadsantay sax.
Aad iyo.